Uu Hawiye goosto iyo tigidh uu Daarood goosto uma baahno. Xitaa haddii aad ficil hadday tagto, dirkaan odhanaynaa wada goosta. Dirku waa imise? Waa milyano. Maxaad dhegayso? Wallahi khasaara ku dhacay nimankii. Nimankii khasaara ku dhacay intay wax khasaaris lahaayeen iyo iyagu iskhasaariyeenoo alla yaa i qaadaay, alla maxaan u goosan waayey? Airportadii waa laga dareeray siduu wariyuhu sheegayo. Airportkii dee airportka 2 cisho haddaad seexateen hotel maa airportka. Airportka waa laga dhoofayaa. Dad baa maaragtay adduunka u kala socda airportada, laguma ogolaanayo. Habeen baa lagu ogolaanaya inaad maaragtay ku meel gaadhid intay diyaaraddaadu imanayso. Maryoole idiintaysa soo urursatay iyay rabtaa inay maaragtay furaash dhigato hoteelkii, maaragtay airportkii. Airportka furaash ma dhigan kartid, kuraasi baa taalla. Kuraasidaa 8 saacadood wax ka badan laguma ogolaanayo inaad ku fadhidid. What you need baa lagu leeyahay, maxaa rabtaa? Diyaarad baan waayay. Dee hotel kirayso. Sheekadu waa yartaa moogta. Diyaarad soo maadan waayin dhahaa, dee hotel kirayso. Maryooley dee ma sharci bay garan? Waxay leeyihiin may hotel ma kiraysanayne, in diyaaradna qaadaysa imanayso halkanaan fadhinaynaa. Waa tee dee diyaaraddii ku qaadi lahayd. Ma lays cuna qabateeyey mise laysma cuna qabateyn? Hawiye Daaroodow, halkaasay sheekadiinu maraysa. Balaad dhegeyso. Madaxweynihiiniina Ethiopian Airlines baa soo qaaday, Asmara ka dejisay, wataa daba taagan. Ha igu sawirinuu yidhi. Baad dhegeyso, wuxuu yidhi ha igu sawirina intaan ka soo dhaadhacayo, ha la sugo ee maaragtay kolkaan ka soo dhaadhaca dabadeed aniga isawiro oo kaamarada igu soo dhaweeye. Aqligaa daawo. Waa madaxweynihii roogga loo godli lahaa diyaaradda oo taagan, roogga cas loo godli lahaa oo ay Asmara u godli lahayd iyaa diiday rooggii casaay oo yidhi roogga cas ka fogeeya, halkaa ii dhiga. Maxaa dhacay? De Soomaali baan idhi tigidhkaa goosanine, maaragta anigu haddaan soo raaco Soomaalidu aragto wax kalaa loo arki kuyene. Waa informationkii Asmara naga soo gaadhay weeyaan. Informationkii Asmara naga soo gaadhayba kaa ah. Ha igu sawirin, ha igu sawirina, iga dheereeya. Maxaa dhacay? Dee dad baan idhi tigidhka ha goosanina oo cunaqabatayn ku sameeya diyaaradda Etoobiya. Anna diyaaradda Etoobiyan soo raacay, kolkaa isma qabanaysee adeer maaragtay iga daaya kaamaradan. Waxay wada dhex jiifaan airportada agagaarkeeda meel kasta iyay wada jiifaan oo wax alla wax qaadana way laayihiin. War Ethiopian Airlines Africa iyadaa haysata 100% Africa. Cid la tartami karta Ethiopian Airlines haba yaraatee ma jirto. Meeshaad doontay ku geyn, meeshaad doonto iyay kaa dejinaysaa. Waa kambani weyn, caalamka oo dhan ka shaqeeya. Hawiyaa tigidh goosan waayey iyo maaragtay Daarood baa tigidh goosan waayey. Ethiopian Airlines ma og tahayba horta? Kaneecaa tidhi wargeedo waan kaa kacayaa, isxaji bay tidhi kaneecadu. Kaneecaa tidhi geedow adeer anu waan kaa kacayaaye bal isxaji bay tidhi. Meelaad ku fadhiday ma garanaya halkeed ku fadhiday buu taagan yahay geedka. Haa, caleenta aad dul fadhiday tee ahayd buu taagan yahay geedka. Daarood iyo Hawiye halkaasay marayaan. Mase loo joojin? Somaliland haddii la aqoonsaday diyaaradda Etoobiya ma raacayno. Hadda airportka labaad ee ugu weyn Hargeysa laga dhisaya. Wadhagiina furta. Airportka labaad ee ugu weyn ee Ethiopian Airline leedahay waxaa laga furayaa magaalada Hargeysa. Anigu wax runaan idiin sheegaa, wax been inima sheego. Somaliland hawadeedana way xoreynaysaa dhowaan wax yar dabadeed. Hawada Somaliland xor bay noqonaysaa.
War ma ogsoontihiin hawada Somaliland dhowaan xor bay noqonaysaa? Airportka labaad ee Finfinne kolka laga yimaado, airportka labaad ee Ethiopian Airline leedahay ee wuxuu ku ooli doonaa magaalada Hargeysa. Hargeysa cadday yuu ku ooli doonaa. Maxaadse ka faa'iideen tigidhkii aad diideen ee tirahdeen ma goosanayn anagu tigidh Ethiopian Airlines ay leedahay ma goosanaynaad tirahdeen? Maaragtay, ilaa hadda dadkii ma aynan hooyan. Ilaa maantada aan joogno wax hoyday male, wax meeshii u socday gaadhay male. Kii London ku socday weli South Africa ku taagan yuu fadhiyaa. Balaad dhegeysa, waxa weeyaan Ethiopian Airline iyo dowladda Ethiopia waa dowlad weyn iyo company weyn. Cid uu maaragtay ka baryayo haba yaraatee, maaragtay u leeyahay kaale tigidh goosiyo, maxaa waxaas ma jiraan. Okay, waxaan u wareegaynaa Al-Shabaab iyo diyaaradaha iyo hubka la siiyey ayaan u wareegaynaa. Maanta saad arkayseen, diyaarado hub sida iyo diyaarado dawo sida iyo maaragtay Al-Shabaab loo geeyey, dowladda Xasan Sheekh ay u geysay. Ku xumayn ay ku xumaynayso dowladda Etoobiya iyo Somaliland oo la aqoonsaday ay ka xumaatay yay maaragtay waa kii lahaa dhalinyarta iyadoo Al-Shabaab ay ku biirayaan. Diyaarad dawooyin sida iyo diyaarad maaragtay hub sida labaduba waxay Al-Shabaab bay u tageen oo maaragtay Al-Shabaab baa hub loo geeyey. United Nations dhowaan bay ahayd wixii ay ka qaatay beesha caalamku, wixii ay ka qaatay hubka, cunaqabataynta hubka dhowaan bay ahayd Soomaaliyadan la sheegayo. Hadda Etoobiya dacwad bay gudbin doontaa, Somaliland dacwad bay gudbin doontaa oo loo gudbinayaa golaha ammaanka. Hore Somaliland dhegeysta, dacwadda horey kaa sii diyaariya, dacwadda sii diyaariya. Ethiopia already waxeedu waa miisku dul saaran yahay, iyadu waxeedu waa already miisku dul saaran yahay. Bal hadda dhegeyso, cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday dib baa loogu soo celinayaa. Maxaa dib loogu soo celinayaa? Dee already Al-Shabaab bay taageereen. Ciidanka Itoobiyana hubkaa way qaban doonaan, wayna soo bandhigi doonaan, waad arki doontaa. Ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya jooga, militariga federaalka Etoobiya ee Soomaaliya jooga, tallaabada koowaad ay qaadayaan waxa weeyaan inay hubkaa soo qabtaan, beesha caalamkana usoo bandhigaan. Tallaabo kaloo la sugayaa male. ይህን መሳሪያ የረዱት መሳሪያ አልሸባብ የረዱት መሳሪያ በአስቸኳይ ኢትዮጵያ ወታደር እጁን ማስገባት አለበት እና ለዓለም መንግስታት መቅረብ አለብን። ሶማሊያ ማዕቀቡ መነሳት የለበትም። የመሳሪያ ማዕቀብ ሶማሊያ መነሳት የለበትም። ለምን? ያው already ሁለት አውሮፕላን ዛሬ አንዱ መሳሪያ የጫነ አንዱ መድኃኒት የጫነ አልሸባብ ረዱት። ስለዚህ የኛ ወታደር ሶማሊያ ውስጥ አሉት። የኛ መከላከያ ሶማሊያ ውስጥ በየቦታ አሉት። የምትወስዳቸው እርምጃ ምን ይሆናል? ያንን መሳሪያ እጃችን ውስጥ አስገቡና ከዛ በኋላ ለዓለም መንግስታት መቅረብ አለብን። ያ መሳሪያው ለምን ማዕቀቡ መነሳት የለበት ነው የምንለው እኛ። ማዕቀቡ መነሳት የለበትም። ስለዚህ የእኛ መከላከያ እርምጃ መውሰድ አለበት። ያንን መሳሪያ ያንን መድኃኒት የገቡበት ቦታ መከላከያው መውጣት አለበት። Faisal Roblamiya, Faisal Roblamiya kan hadla xaruni laba caay. Dhageyso. Wanni fedhellee haa ta'u. Humni ittisa biyyaa Somaaliyaa.